Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hay-adda sirdoonka ee Somaliland oo soo bandhigtay xubno ka mid ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo qaab qarsoodiya kusoo galay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Somaliland oo howlgallo culus ka bilaabay gudaha magaaladaasi, xilli ay shaaciyeen in muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay kusoo qulqulayeen xubno markaasi ka kala yimid Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana doonaya inay carqaladeeyaan ammaanka guud ee Geeska Afrika. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada jabhadaha hubeysan oo lagu soo waramayo inay kasoo goosanayaan dowladda Jabuuti, islamarkaana isku soo dhiibayaan isimada dhaqanka gobolka Awdal, kadib markii isimadu ay xafis u fidiyeen islamarkaana sheegeen inay isku soo dhiibi karaan ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Hay-adda sirdoonka iyo xuraansiga ee Somaliland ayaa soo bandhigtay xubno ka mid ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo qaab qarsoodiya kusoo galay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xubnahan ayaa lagu soo waramayaa in gudaha magaaladaasi maalmihii lasoo dhaafay qaab qarsoodiya ay uga howlgalayeen, waxaana hay-addu ay soo bandhigtay cadeymaha muujinaya inay ka mid ahaayeen hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Xubnahani oo gaaraya ilaa iyo 3 xubnood ayaa la sheegay in laga soo kala qabtay xaafado kala duwan oo magaalada Boorama ku yaala, kuwaasi oo qaab qarsoodiya uga howlgalayay. Hay-adda sirdoonka oo maalmihii u dambeeyaba si weyn u kordhisay arrimaha ku saabsan sirdoonka iyo baaritaanada kala duwan ee lagu sameynayo xubnaha doonaya in deegaanadaasi qaab qarsoodiya ay kusoo galaan ayaa gacanta kusoo dhigtay islamarkaana si weyn usoo bandhigtay. Saraakiisha hay-adda sirdoonka ayaa si rasmiya u shaaciyey in xubnahan markii gacanta lagu dhigay ay shaaciyeen in laga soo abaabulay qorshahooda magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti, islamarkaana la doonayay in gudaha magaaladaasi ay ka bilaabaan carqaladayn ama fowdo ku wajahan in ay markaasi si weyn u dhibaateeyaan shacabka halkaasi ku sugan. Ay dhikaaradooda oo muujinaya inay ka mid yihiin hay-adda sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ayay soo bandhigtay hay-adda sirdoonka iyo xuuraansiga ee xukuumadda Somaliland, waxaana tallaabadaasi ay ka turjumaysaa in dowladda Soomaaliya sirdoonkii ugu badnaa ay usoo dirtay gudaha gobolka Awdal, iyada oo markaasi dooneysa in halkaasi ay ka bilaabaan dhibaateynta shacabka iyo sidii loo beegsan lahaa shacabka halkaasi ku sugan. Xukuumadda ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay feejignaan xoogan ku jiraan, islamarkaana aanay suuragal ahayn in deegaanadaasi lagu soo weeraro, iyada oo tallaabadaasi ay muujinayso in markaasi xukuumaddu ay ka hortagayso tallaabo kasta oo uga imaaneysa dhankaas iyo xukuumadda Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayayna sheegeen xubnahan gacanta lagu dhigay inay ka shaqeynayeen sidii xubno badan oo sirdoon ah loo soo gelin lahaa deegaanada kala duwan ee Somaliland, si halkaasi ay uga bilaabaan madax jibin iyo falal kale oo lidi ku ah ammaanka oo ay ku beegsanayaan mas-uuliyiinta iyo shacabka, si loo qalqalgeliyo ammaanka guud ee gobolka Awdal. Waxay sidoo kale tilmaameen in tallaabooyinadani ay ka turjumayaan xaaladaha deegaanka ka jira oo sii kordhaya muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana tallaabooyino culus la qaadayay. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in had iyo jeerba ay ku howlanaayeen maalmihii lasoo dhaafay iyaga oo qaadaya tallaabooyino aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo si weyn ugu soo bandhigaya qorshahooda. Ciidamada qalabka sida iyo kuwa sirdoonka ayaana shaaciyey in iyagu ay kordhiyeen marka loo eego howlgallada ka dhanka ah ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ee iyagu damacsan in deegaanadaasi qaab qarsoodiya ay kusoo galaan. Waxaa la sheegay in tallaabooyinadaasi laga hortagay iyada oo la qaadayo tallaabooyino iyo go-aano aan inaba caadi ahayn oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha kala gedisan ee ka jira deegaanada gobolka Awdal. Ismada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi ayaa sheegay in iyagu ay ka digeen dhowr jeer in deegaanadaasi fowdo iyo dhibaatooyin laga bilaabo, waxaana ay sheegeen in arrimahaasi ay kala hadleen xubno xilal ka haya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, kuwaasi oo iyagu doonaya in dhaqaale ay ku bixiyaan sidii loo beegsan lahaa shacabka gobolka Awdal.
Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay ka biyadiideen iyaga oo markaasi ka duulaya in shacabkooda ay nabad galaan, isla markaana aan lagu abuurin xasilooni darro iyo xiisado hor leh oo laga bilaabayo gobolka Awdal. Waa sida qaar ka mid ah isimadu ay ku dhawaaqeen. Isimada ayaa sheegay inay diideen kulanka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo ay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyaba uu ka shaqeynayay tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba uu soo bandhigayay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa maalmo dhoweyd waxa uu dalbaday inuu la kulmo isimada dhaqanka gobolka Awdal, kuwaasi oo uu sheegay inuu ku casuumay gudaha Jabuuti. Hase ahaatee, isimada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa sheegay in aysan la kulmi doonin islamarkaana teegi doonin Jabuuti, waxaana ay ku xireen sharuud ah in jabhadaha hubeysan iyo ciidamada uu kusoo daabulayo xadka uu kala baxo. Waxay sheegeen in madaxweynaha Jabuuti uu duulaan qaawan kusoo qaadayo gobolkaasi, isaga oo damacsan in uu si weyn u beegsado shacabka, maadaama halkaasi nabadgelyo iyo xasilooni ay ka jirto. Tallaabadani oo ah mid markaasi muujinaysa xaaladaha deegaanka ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay u go'aaminayaan ayaa waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba la dejinayo qorshayaal kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay si weyn usii laba jibaarayeen qorshahooda, waxaana muuqanaysaa go'aano aan inaba caadi ahayn oo ay ku dhawaaqayaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal, kuwaasi oo ku wajahan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ee doonaya in ay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee gobolka Awdal, islamarkaana ay si weyn u beegsadaan. Dhinaca kale, saraakiil ka mid ah ciidamada jabhadaha hubeysan ee Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa in ay go'aaminayaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen deegaanadaasi, islamarkaana ugu soo biiri lahaayeen ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal ku sugan. Saraakiishan ayaa la sheegay inay ka biyo diideen tallaabooyinada Jabuuti ee ah in ay laayaan shacabka gobolka Awdal oo qaarkood ay kasoo jeedaan. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid la doonayo in lagu gumeeyo shacabka deegaanadaasi. Waxaase muuqanaysa in haatan ay isku soo dhiibayaan isimada dhaqanka gobolka Awdal oo iyagu sheegay inay cafis u fidinayaan, islamarkaana kala hadlayaan saraakiisha iyo xubnaha sare ee Somaliland ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo doonaya in muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn usii laba jibaaraan tallaabooyinadooda. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelya.